Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Asalaamu calaykum. Dardaaranka ugu weyn madaxweynaha leh, insha Allah. Markaa laakiin marka ugu horeysa waan idiin hambalyeynayaa wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada uu madaxweynuhu shaqada usoo xushay. Mar labaadkana waan idiin ducaynaya, waxaan leeyahay Allah idinku asturo xilkaa laydin dhiibay, insha Allah, iyo mas-uuliyadda qaranka. Mar saddexaadkana wuxun baan anugu idinku dhiirigelinayaa un duruuftaan idinku shaqaynaynaa gidigeenba inteena dalkii qaranka u shaqaynayaa ma aha duruuf sahlan, waa duruuf aan fududayn. Markaa dee dadaaluun baan anugu idiin soo jeedinaynaa, waayo waddankeenna marka dhinac walba ka eegto, qofka mas-uuliyad caama maanta haya waa xil aan sahlanayn, xil aan sahlanayn, resourcekii oo yar iyo waxa laga filayo sarreeya. Qofka wasiir ama mas-uul kastoo jooga waxa laga filayo aada u sarreeya iyo waxaynu haynoo aan islahayn. Marka dee Allah idinku asturo. Dhaartaa dastuurigaana wax ka weyn, dardaaran ka weyn oo yaalla meesha maba jiro.